Maryan Cabdi Xuseen oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda Norway ayaa kusoo baxday kursiga baarlamaanka dalkan, kadib markii xisbiyada garabka bidix uu ka mid yahay xisbiga SV iyadu ku matali doonto baarlamaanka dalkan uu ka keenay guulo doorashadii ka dhacday dalka Norway, taasi oo keentay in talada dalkan 8 sannadood kadib uu la wareego ra-iisul wasaare cusub oo lagu magacaabo Jonas Gahr Støre oo ka tirsan xisbiga Shaqaalo oo ah xisbiga ugu weyn dalka Norway. Xildhibaanad Maryan Cabdi Xuseen ayaa noqonaysa qofkii ugu horreeyey Soomaaliya siyaasadda heer baarlamaan kaga gaara dalka Norway. Waxay kaloo sidoo kale noqonaysaa Maryan Xuseen qofkii ugu horreeyey madowga ee gala golaha baarlamaanka ee boqortooyada dalka Norway. Xildhibaanad Maryan Xuseen ayaa haddaba guusha kadib aan ku helay khadka telefoonkan ku weydiiyey dareenkeeda habeenkan ay ku guulaysatay kursiga baarlamaanka dalka Norway.
Walaa aada iyo aada u faraxsanahay, aada iyo aadaan, maxaa la dhahaa, uga mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed oo Norway ku nool, Oslo iyo wadanka oo dhan. Run ahaantii juhdiga ay bixiyeen iyo sida ay noo garab istaageen sanadkanito.
Xafladdii waa la isugu yimi. Waxaan dhegaysanayay hogaamiyihii xisbigaaga oo aada u faraxsan. Hadda waxa xiga maxay tahay? Baarlamaankii waa gashay, waa caddahay. Shaqada xigta maxay tahay oo la qabanayo hadda ugu horeysa?
Run ahaantii weli waxaa ka dhiman dhowr maalmood inta resultka la xaqiijinaya. Caawo 9-kii markay inta aheedaa la xiray meelihii maxaa doorashada lagu bixinayay. So ilaa haddeertaneeto waxaa u malaynaya ilaa tan iyo beri subax lambaro cusubaa soo xaroon doonaan, laakiin xaaladda siday u eg tahay magaalada Oslo way fiican tahay prognoska. Dowladda cusubna waxay shaqo geli
Waa ku maqlaatay.
doontaa insha Allah siday u eg tahay October. Inta ka horeysa waxaa waaye manhajkii lagu shaqogeli lahaa la diyaarinaya.
Dadka Soomaalida waa ka qayb qaadanayna doorashada, waa soconay. Dadka Soomaaliyeed, dad xataa aan doorashada markii hore aan xiise u qabin baa markii la yidhi gabar Soomaaliyeed baa ku jirta aad u soo kaco socday, codbixinta ka qayb qaadanaya, dhiirigelinta ka qayb qaadanaya. Dadkaas Soomaaliyeed, guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka Norway degan, maxaa ku leedahay?
Aada iyo aada uga mahadnaqaya dadkaasiito siday noo garab istaageen iyo sida ay codkooda u baxsadeen. Dad badan aan ogahay sanadkanito codadkooda bixiyeen iyo dad badan oo activist ah oo suuqa istaageen, dadkii la sheekaysteen oo ku dhaheen "Go out and vote." Dadkaasitan aada uga mahadnaqaya oo dadka dhiirigelintaasiito iyo wacyigelintaasiito gaarsiiyeen. Insha Allah hadeertaanitan waxyaalo badanaa noo qabsoomi doonaa.
Waxaan ku leenahay guuleyso, khayr baan kuu rajaynaynaa, shaqo wanaagsan, dalka Norway iyo dadkaadaba u shaqeey, nabadgelyo, waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay, aada iyo aad aa kaaga mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.